Asalaamu calaykum city walaaleyga qaaligaas, subaxnimo wacan oo wanaagsan. Saaki waxay tahay 11-kii markii laga soo tago 12-kii, xilligaana muuqaalka idiin duubay. Isla saacadana saaki magaalada u socdaa, waayo subaxa magaalada ku salaadiyay lagu baxsi way tahay, qabow qabowna waa ay tahay. Gaadiidkan oo kale waa gaadiidka badeecada soo geliya magaalooyinka iswaa lagu weynaynin magaalada. Saakin aad iyo waayo, yacni gaadiid badan oo waaweyn iga yacni iga socda camal isla kulmiine dan fadhigooda buu yimaada. Saa usoo socday qabow qabow intay tahay, waxaan dhawaa lagu baxsanaa, lugaa ku tagaa. Falilaahi alxamdu, lugaa ku tagay. Wallo markaa soo laabanaya aa iska soo baxay, bajad aa soo qaatay. Haddana weli magaalada dhexdeeda socdaa, waxaa u socdaa meeshii qudaarta u socdaa. Muuqaalkan anaa idinla jeclaysta inaa idinla wadaago, waayo gaadiidka subaxii waxay sheegaysaa in markaas waaga uu baryo, ma fahamteen? Haddana maasha Allah waxaa imaaday meeshii bisbaaskan goob goob, waa goobtii 5000 le, waa qiimeeda ma jabano. Bisbaas, mooska, liinta, maxay ahaydeen, bocorka, dhammaantooda dhan waa helaysa weli igoo qiimo jaban. Aniga hadda been aa kuu sheegin, baradhada waxaa ka jeclahay bocorkaa ka jeclahay. Dadkii dhihi doona carab gajaata, commentiga waxaasoo kale igu soo qoro, waa micnaha min Allahi, waa ma fahamteen? Intaa markii laga soo tegin, alaabadaana ku dhahay dhammaantood isku soo wada duubaya, dalkeena yaalaan, waa dakhligii dalkeena, waa nimcada ummadda kala dheernahu Ilaahayna sii, Ilaahana ku mahadsan, alxamdulilah. Karootida waa ujeediin. Saaki ana karooto maasa soo qaatay maas. Adi magaalada joogtid ee la wadaagba sida khudaarta looga kala gado waa sidee, ifahansiin. Bocorka ani waxaa ogaan jiray yacni 2000 asagoo la jaraayo raqiis eh, laakiin qaali uu noqday. Maybe 2022-dii mise 21 usoo bilowday qaali uu noqday. Hadda ilaa hadda xitaa waa la gooyaa 2000, laakiin waagoo raqiis iska ahaan jiray bocorka. Hadda laakiin kor u kacay xoogo. Liin dhanaanta, bocorkan oo kale, alaabahan oo kale, gobolkaaga oo kale markii ay yaalaan, subaxii aad soo baxdid, indhaha aa kusoo kala qaadqaadid, indhaha aa kusoo kala qaadid, maxaa dareemaysaa? Ani wallaahi waxaa dareemaa inuu Ilaahay i siiyey deegaankii ugu fiicnaa inaan ku noolaadana Ilaahay ii dooqay ya taasaa micnaha niyadeeda kusoo dhacdo. Maasha Allah, kusoo qoro commentiga. Tan kale, muuqaalkian waxaa waa part 5, maasha Allah tabaarakallah, aa idinla wadaagayo, aa uga hadlayo dalka, yacni dakhliga dalkeena ka baxo. Maasha Allah tabaarakallah, bocorka qaybihiisa kale way kala badan yihiin, hal iyo laba ma eh. Waa sii soconayna insha Allah, qudaar kale idinla sii wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sheeke macaankeeda intay ka bilaabanaysaa maanta. Maamooyinka waxay soo dheheen waa ku garaacaynaa haddaa maalin dambe intaa imaadid muuqaal naga duubta. Ana waxaana mataqaanaa idinka ay dhale, idinka ay dhasheen, gabadhiina ahayese waxay ugu dhufanaysiin, waa ku jecelnahay dhan, Ilaahay suu nagu ogyahay ya, laakiin waa kula baashaalayn oo kula kaftameyn, ha u bixin camal weligeeda la baashaalaye. Annaha ayaa dhahay maamooyinka wallahi waa isku fiicannahay. Meeshaana meesha moosku, laakiin bocorka saas magaalada zaaid u yaalaa. Ugu dambeynna qaybtii rootiga imaanay. Maanta rootiga soo gadanaya maano olyo awookey mee maano olyo igsanta, weliba soo kuleel eh, laba xabo wareegay, laba xabo kana soo qaadan doonaa dhudhubkan. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa intada ila imaado waxaa filaya ina muuqaalkii ugu cajib geli, subscribe-na ay taabatid. Hasii bixina, waxaa ku tusi doonaa qaybta hilibka. Alaabadan oo kale maxaa dhahdeen hilibkeel? Mideeda kale, beer la gadaayay 23,000, maanta waxaa la dhahay $1. Walaalayaal, anaga hilibka qaali uu nagu noqday. Magaaladeena nimcaday qabto waxaa ay caanaha hilibka ummadda kale ugu duwanahay. Waa kasoo tegay, waxaa imaaday meeshii ariga imaaday, inkastoo beer er aa soo gadanayo subaxaan, kan geelaab soo gadis dhahay, laakiin ninka isku soo fahmi weyne maahano. Waa kasoo tegay, qaybtaana imaaday. Maasha Allah, Ilaah u barakeey ganacsigooda dhammaantooda. Ugu dambeynna waa soo baxay, haddana moosaa imaaday. Mooskan qeybo badan uu laleeyahay. Hadda labadan muuqaal aad duubay laba qeyb oo kale waaye. Maasha Allah, garaafada waxaa waa cadeyska iyo shaax iyo adduunya dhan way dhex taalaa. Alla Baydhabaay, Baydhabaay, maxuu Ilaahay nimco ku siiyey, alxamdulilah. Baydhabo keliya maaha, gobol kasta Soomaali uu Ilaahay nimcadan dhex dhigay, hal gobol leemeeye, alxamdulilah, Ilaahana nooga nimceeyey. Ugu dambeynna laamiga soo qabtay, daisway kaamirada kor oo qaadi waayey. Haddana waxaa saaranahay mooto, waxaana u socdaa xaafadda. Alxamdulilah, allaahuma laka alxamdu. Ugu dambeyn xaafadda imaaday, beelkaa soo qaaday. Quracdeeda maxaa mataqaaniin? Waa dabiici eh wallaahi, Ilaaha iga sareey. Miceeye ma isticmaalin, jubbana ma isticmaalin, baastana ma isticmaalin, bariisna ma isticmaalin, laakiin waxyaabo kale isticmaalo organic eh. Maxay yihiin mataqaanaa? Beerkan hadda meeshaan si fiican ugu soo goosanaa asoo dhaadheer. Horta ani beerka markuu dhaadheer yaa jeclahay yaa. Maasha Allah, qaybtaa wallaahi saana ku jeclay markii lagu gooyo, dhudhubkaa ka helaa. Maasha Allah tabaarakallah, alaabtana meeshaan ku siyaabaysanaha. Waxaa kaloo isticmaalaya alaabihiigii dhammaantood, waa idin tusi doona hadduu Ilaahay idmo. Laakiin abaayo macaan, ha iga ilaawin inaa muuqaalka subscribe ay dhahay, sidoo kalena like ay taabatiin. Waa idin jeclahay meel walba adduunka dacladiisa ay ka kala joogtiin. Walaalayatiin, farxad ku noolaada. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa basal, hal xabo oo basal eh. Waxaa kaloo isticmaali doonaa Basashaan horta hal dhinac cilad iga leed, walaale, ma caloosheedan ku dhex jirnaa wuxuu waa maya dee dadka iyagana ma oga maahno. Gees yar wax beenbeen ka leedahay, labada dhinaca kala goynaa insha Allah. Labadaas dhinaca haddana si fiican usii kala goosanaa. Beerka intaas ku darsan doonaa. Waxaa kaloo isticmaali doonaa waxay tahay karooto. Karootada hadda ogaan laheedeen nimcada ay leedahay oo qudaartaas ay ka dhigaysaa ku dhahay, intay qurux kaga dhigto, maqaarkaaga qurxinay, indhahaaga ifinay, calooshaada jilcinay, adi dhan weji beebi kaa dhigay, adi dhan ay ku bedelay, cunada dhan ay kugu socodsiinaysaa. Waa haddii aad jeceshahay. Haddaadan jeclayn hadda isbar maanta wixii ka dambeeyo. Karootada saddex xab camal aa soo jartay, afar kalena gadaala ugu dari doonaa insha Allah. Aniga horta qudrada waa jeclahay, dadka aad qudaarta u jeclahay. Tan xoogoo ciladii lahayd geeskaasaa kasoo gooyay, biyahana la dhigi doonaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhammaantood waa soo jaray. Sidoo kale basasha iyadana waa soo diyaarsanooyaa, halaa kusoo darsaday. Intaa doonaya waxaa waa inaan ku dhex karsado beerka intaan waayo barbarooniga, laakiin hadda ma isticmaalin. Hadda waxaa isticmaal waxaa waaye, maxay ahayd, waxaa beerka, karootadaas oo saddex xabo camal ah, saddex xabo ahaay basal aa isticmaalay. Iswaa karootada waa badan tahay, maas dhan saa usoo gadi waaye. Qeybana waa kala gooy xoogo wax ciladii wixii lahaa. Maasha Allah, biya meesha kusoo meertay. Maasha Allah tabaaraka Allah, beerkeygii waa kana. Cusbana waa isticmaali doonaa. Haddana waxaa sii diyaarsan doonaa hal xabo oo barbarooni ah iyo basasha aa sii jaran doona. Hadda karooto kale meesha kusoo dhigay mujidina waa sii jartay. Alaabtaana shaqa kasoo qabana insha Allah. Then maasha Allah tabaaraka Allah, barbaroonigii dhammaantood wixii dhan markaas u diyaarsaday. Alaabtaan intaa keensaday, kuwii kaloo gadaalka isticmaalayan waa kuwaana. Basashiidii waa tanaa, iyadana si wareega usoo jarsaday. Maasha Allah, barbaroonigana waa kana. That's why barbarooniga markaa jaray kaamirada kuma qaban, muuqaalka waqti dheer oo ahaa anaa soo gaabiyey. Karootadana waa taas iyadana. Maasha Allah tabaaraka Allah, basal, barbarooni, karooto aa gadaal u isticmaali doonaa. Karooto badanna waa ku dhex karin doonaa, kuwa kalena gadaal ka isticmaali doonaa. Beerka asiga waqti badan ma qaato, laakiin biyaa ku shubay. Xoogaa ii jilcada dhahay, waayo karootadii yani si fiican u dhaqi maahane ma aan hoolin, baashi lagu hoolaya iga maqaneed. Hadalka saas ma u fahanteen? Warkayga ma ku galay? Si fiican ma u dhuuxday? Maasha Allah tabaaraka Allah, beer iyo karooto iyo basal hal mar da isku soo karisid. Cusbaa ku darsan doonaa insha Allah tabaaraka Allah, insha Allahu tacaala. Dabkiigana waa kaasaa qaxisa saaran tahay. Jakaaka oo ay isticmaalatay dhuxula kamid ah. Weligay intaan la ekeenaha gaas wax kala sameeyey. Qoryo waxaa kusoo kariyey, dhuxul waxaa kusoo kariyey, laakiin gaas wax kuma karinin. Haddana macsir saliidda isticmaalaya, maxaa saliidda sisinta macsir. Haddaadan rabin saliid caddi waa isticmaali kartaa. Anoo isdhabal saliid macsir isticmaala, saliid caddi soo qaatay. Taas waa saliid caddi sidii aa ugu darsaday. Haddana aa ujeedin beerkeygii waxaana kusoo dhex darsan doonaa iyo karootada. Maasha Allah tabaaraka Allah, beerkan haddaa sahna u kari sidaa ku dhahay, il dhan waa ka baxaysa. Alla macaan badanaa. Hadda muuqaalka aduubo shalay subaxiyaa sameeyey, hadduu dheerkeyga daadinooya xiisaa u qabaa micnaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa laga noolaaday, waa laga dhergay. Alaabteydii kale insha Allah ayagana waa kusoo dhex darsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo ii diyaarsaneyd hadda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa waxaa meeshaan kusoo shubay intii aan isku soo kariyey beerkii iyo karootadii iyo basashii si fiican iskugu soo dhicaamay. Waxaa kaloo ku darsan doonaa hadda basashii kale iyo barbaroonigii iyo karootadii kale. Maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi si u qurux badan yihiin waa ujeediin soo maha. Intaan haddaa samaystid abaaye, maxaa kaa maqan? Fitamiin samaystid hal xabisiyaa dhowrta mugo isha aa ka bixiyeen dhadhamiye camal ma jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa beerkeyga soo diyaarsaday, waxaa kaloo isticmaali doonaa insha Allah. Hadda mindi haddaa mar aragtiin maxaa waaye, waxaa la dabsaar rabaa maahan oo qajaara meeshaan kusoo dhaqday, laba xabo oo qajaar ah. Kaas wax badan aan ka gooy, xoogaa meesha jiljilaaca soo galay. Qajaarkaana waxaa ka sameyn rabaa cabitaan, waayo anigu shaax ma isticmaali, cabitaankaa jeclahay. Qajaarkan si fiican u kala jari doonaa insha Allah. Markaa jaro aa soo diyaariyo, galaaskiisa u dhiibaa. Laba xabo qajaar ah waa hal xabo galaas oo yacni qajaar oo noqonaya. Tan kale caloosha inuu jaro ma ogtiin qajaarka asiga xitaa yacni midabka inuu qurxiyo. Aniga waxyaabaha xalaasha waa jeclahay, weliba organiga waa jeclahay. Ilaahay ayaana mahad iskale inuu Ilaahay iga dhaliyay Soomaali, weliba nimco weyn Ilaahay siiyey dalkayga biyana yacni webina leeyahay, webina oo leeyahay, badna oo leeyahay, wax kastana ay ka baxayaan maanta. Maasha Allah, maanta makiinada marka way dhibtaa, maxay dhibtaa, cabaar kadib ay soo shiidantay, hore kama soo qabsanayso. Haddana waxaa soo diyaarsaday shaandhihii, waxaa ku shaandhin doonaa cabitaanka.
Yacni shaaxmiir waa dhihi karaa das waa horto. Xoogaa markii luuqadaada aad jeceshahay, haddana minallaahi xaggiisa xoogo culeys culeys camal oo jiro, dee waa iska bedelay, shay kale aa isticmaalaysa, soo maaha? Hadda inaa ilfahantiina maleyna. Alxamdulilah, ilaah xaggiisana culeysiga wax walbuu Ilaahay iga dhigay xikmad baa ku sugan, Ilaahana mahad iskale. Meeshaan aa kusoo shaandheeyey qajaarkii, wax biyo ma isticmaali dooni, biyo aa ku shiiday bis aa ku dayn doona insha Allah, biyo kale dhan kuma daraayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, ayagaa si fiican yacni ugu dhex miir waay, ma fahamtiino? Yaa qarash ay ugu fadhiisaa dhawaa buu lacaga kusoo gado xataa in yaa biyo dhan yacni. Teeda kale qajaarka wuxuu ka mid yahay cunooyinka biyaha leh, basasha, barbarooniga, qajaarka, xabxabka, waxyaabahaas oo dhan cuntooyinka biyaha leh ayagaaba ka mid ah. Laakiin biyaha ku shiiday, markaa shiiday galaas biyaha ku shiiday. Laakiin marba haddaad idinkii aragteen, maxaa waxaa la karin rabaa, waxaa la cuni rabaa waa idinkaa luudaanta ah. Haddaa mar aragtiin, xaawa hoola taalo yaa sheekadii sirtii inay la fahanteen aan rajeynaa insha Allah. In idinkeygan aa ujeediin waxaa waa luudaanteeda maanta oo igaga shidan tahay. Luudaanta markaa soo shiday, alaabtaan saana usoo diyaariyay. Bacda labada geesa waxaa kasoo kala dhigay haddii dhaqanka kaasoo kale yacni midabkiisa lahaa iyo labada dhinac ayay kasoo kala dhigay. Bahalkaana maalin dhaweeda soo galay soo gada, waxaa ku shubayaa loos, laakiin waxaa ku shuban kartaa malabka iyo sokorta. Ani sokor ma isticmaal, laakiin hadda loos ku shubanaya. Bacdeeda saana u fidiyey, marka saana kala dhigay. Horta walaahi looskii waxaa i qabsaday balwad camal, waa cuna haddaa dhaa meelaa saaraa. Wallaahi aabeen idin sheegaynin, hadal xaqiiqa ka fiican in laga sheego. Maasha Allah tabaaraka Allah. Then waxaa soo diyaarin doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, quraacdii aa sameynayay. Hadda meeshan waxaa soo dhigi doonaa rootiyaashii ani aa diyaarinayay. Muuqaalkayga waxaa filaya inuu ku cajab geliyey. Subscribe taawo, like na taawo, sidoo kale comment qurux badan qalbiga u fiican soo qor. Waxaana waan idin jeclahay dhammaantiin, anoo idin kala bixinin, meel kasta dunida dacladeeda kala joogtiin. Maasha Allah. Sidoo kale waxaa meesha lagu mahadcelinaa gabar xilli kasta daawato ay uga qoran tahay Bushro oo soo gudbiso muuqaalada khayrka ah. Abaay macaan, waa mahadsan tahay, aadna waa kaaga mahadcelinaya. I hope inaa muuqaalkayga daawatid haddaadan is yacni maasha Allah inuu kusoo gaaro si degan aa jeclahay inaa u daawatid. Waxaa ka mid tahay dadka hal labada aadka u jeclahay iguna dhiirigeliyo muuqaalada aan soo geliyo. Hadda meeshan waxaa kusoo diyaarsaday waa qajaarkii aa soo dhigay. Sidoo kale rootigii waa kana, asigana afarta xaba ahaa yaa cunaayay. Hal jab bisaa laga cunay, hal xaba ku cunay sidhaa jab lay ka cuni, jabta kalena cunugilisteeda siiyey oo habeero waa walaashay dhashay, inta kalena waa ka tegay. Ya maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay adaa mahad iskale. Casarkii xitaa wallaahi qeybaa dhigaa dhagaxaan dhan ma wada cuni keliye oo keligaa maa diyaarsatay, cidda dhanaa iskale. Allah saa u haldooya. Maasha Allah tabaaraka Allah, cid iskale ma jirtee, dadka quracdooda gooni waaye. Anigana maalinkaa maaga inaa wax sameeya amaduna isla leenahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, war wax yardaa samaysid wixii iska badana Ilaah iska barakeenaayo. Meeshaan cunugiliisa ugu soo diyaariyey, bal hadda daahda camal jab oo rooti ugu soo dhex diri doonaa. Beerka laba wax kale ugu dhigay, xoogaa caloosha laga hayay, ilmo yar way ahayd. Ilaah hadiisto rootigeeda usoo jijibina insha Allah. Ayada usoo jijibiyey, then waa kaas anigana qurcanooyaa. Wallahi waa dhergay, tabarta intay dhigtay aa ku haaya, ma fahanteen? Laakiin ani waxaan ii sheegay horta inaan karooto jeclahay, karooto inaan loof ku ahay, cabitaankeedana waa jeclahay, ayadoo la shiidina waa jeclahay. Wallah hadaa dhabta idinkala hadla.